Kulan ballaaran uu soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee degmadani Boorama. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarnayd sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa xaaladda nadaafadeed ee magaaladani Boorama, loona tacaali lahaa cudurka shuban biyoodka oo marba marka ka dambaysa kusii faafaya shacbi weynaha kala duwan ee magaaladani Boorama. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaanba culimada kala duwan ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya gudaha magaalada Boorama ee nadaafadda iyo waxbarashada, iyo sidoo kale dhammaanba dhalinyarada kala duwan ee magaaladani Boorama iyo maamulayaasha maraakiista kala duwan ee ku yaala magaaladani Boorama. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal. Ayaa waxa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay islamarkaana ujeedada kulankaasi ka sheekeeyey Abubakar Xasan Caafi, guduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolkani Awdal, ayaa waxa uu sheegay.
Barnaamijkan waa mid ku saabsan caafimaadka bulshada, sidii loo daryeeli lahaa, la isagana kaashan lahaa sidii wax looga qaban lahaa xakamaynta shubanbiyoodka ka jira magaalada Boorama, oo qof waliba kaalintiisa uga qaadan lahaa.
Geestiisa isaguna kulankaasi waxaa ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, isagoona ku hadlayey afka dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay kulankaasi, ayaa waxa uu tibaaxay.
Dadka xanuunkan waa asiibay waxay gaadhayaan ilaa maanta 217 qof. Saddex meeloodoo laba meelood waa Boorame. Meesha kale agagaarka maxaa marka Boorame laga tago, sida Qulujeed, Geerisa, Garbadadar, intaas ayuu gaadhay, laakiin nambarka laga soo sheegay uu koobaye. Hase haatee xanuunkan markaan u eegno fiditaankiisa iyo halka uu gaari karo, annagu inta aan ka ognahay waa xanuunada inta badan sida ugu fudud u fida weeyaan.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Marka koowaad, maadaama aafada la sheegayo, horta in xagga Ilaah aan u orodnunba horta muhiima. Ilahay wuxuu leeyahy: "Fafiruu ila Allah."
Ugu dambayntii ayaa kulankaasi waxaa soo gabagabeeyey maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato olole nadaafadeed oo maalinta beriya ka bilaabmi doona gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Hadal badani waxba ma taro, waa inaan ficil badan u bedelno oo nadaafadda xoogga saarno, ama wacyigelin ha noqoto ama ficil ha noqoto, oon meel ka wada dhaqaaqnaa loo baahan yahay.
Ciidankan waan dhaqaajinaynaa, shacab waa la dhaqaaqaya, shaqaalo waa la dhaqaaqaya, ilaa anigu beritol fareen ula tegayna qashinka kudaafadda. Markaynu intaa wax ka qaban, waxaan rajeynaa inaynu yarayn doono. At least malaa dhamaystiri karmayna qashinka magaalada yaale, laakiin waynu yarayn doonaa. Wixii ka dambeeya hay-adaha u qaabilsan, ama ha noqoto dowladda hoose ama ururadan la siiyey ha noqoto kudaafadda inay guraan ama qashinka, waxaynu la xisaabtamaynaa. Waxa keena waa jeermiska. Midda kale ka codsan waxa weeye, war nin walba is ilaali. Salaanta faraha badan gacmaha iska qaadan, iska dayno, hay hay la yiraahdo, ama salaam calaykum ya.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.